Dhammaan mahad Ilaahayay u sugnaatay, maxaa yeelay haddaan Rabbi aqbalin wax haba yaraatee aada samay karta male. Marka waxaan leenahay Allah weyn oo waaxida, isaga ayaana uga mahad celinaynaa wax kasta oo noo suuro galay. Bisha Ramadaan oo barakaysan oo Ilaahay Qur-aankiisa oo uga hadlay oo uu yidhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, oo Qur-aanka Ilaahay oo soo dejiya bishaan dhexdeeda, oo hudan linnaas, dadka u hanuun ah, oo dadka siday janna ku heli lahaayeen ku duweysa, oo Islaamku uu ka faa'iideysto, iyo wabayinaatin, caddaymo oo min alhudaa, xagga hanuunka, walfurqaane. Haddana Qur-aanku magaciisana Furqaanaa la yidhaha, waxbaa lagu kala saaraa, waxbaa lagu kala ogaadaa. Marka faman shahida minkum shahra falyasuumhu, you leeyahay Ilaahay, ninkii bishaas arka ha soomo. Waman kaana mariidan ow calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, ninkii xanuunsan amba safar ku jirana maalin kale ha iska soomigo. Yuriidullaahu bikum lyusra, Ilaahay fudaydou idinla doonaa, maxaa yeelay haddaad safar ku jirto uu Ilaahay kugu qasbi lahay inaad soonto. Marka waa kuu khafiifaa, wuxuu kuu sameeyhaa fursadow ku siihaa, jaanis weynow ku siihaa, maxaa yeele culays kula doonimaa. Walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu lciddata. Marka tirsada bisha dhammaystirta, walitukabirullaha, Ilaahayna weyneeye. Rabbiga weyn inaad weyneysaa lagaa rabaa bisha Ramadaanka oo ay ku jirto habeenkii Laylatulqadri. Calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruuna, waxaad mudan tihiin oo xaqeeqo ah inaad Alla marka aad ku mahadisiin khayrkaas oo bisha ku jirto. Marka aad iyo aad ayaa mataqaanaa ugu faraxsannahay bilashada bisha Ramadaan oo barakaysan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, ka faa'iideysta 10-ka hore iyo 10-ka dhexe iyo 10-ka dambaba. Waad ogtihiin fursadaha kala duwan oo ta ugu dambaysa Laylatulqadriga laga filanayo, ka faa'iideysta. Waxaana Ilaahay uga baryaa labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo guud ahaan Islaamka oo dhanba in Ilaahay sanadkan uu uga dhigo sanad caafimaad qaba.
Hadal safiirkeena ayaa dhameeyey, insha Allahu tacaala. Marka hadalkii safiirka Allah nagu anfaco, insha Allah, iyo ducadii ugu duceeyey wadamanka, insha Allahu. Annaguna waxaa waaye, insha Allahu, safiirka garbihiisii ayaa nahay, annagoo ku hadlayno quraada Soomaaliya oo dhan, insha Allahu, aan qayb ka nahay. Marka annagaa ka wakiila, insha Allahu tacaala. Marka Subacley oo dhanna waa salaamayna, insha Allahu, annagaa idinka wakiila. Waxaan rabaa marka in oo waxa waaye aniga maadaama oo laygu soo dhaweeyey, dadkii hadalka dhihi lahaay xoogaa waa joogaan, laakiin anigana waxaa waaye safiirka macnaha maadaama aan culimmadii wado saas igu soo dhaweeyey.
Habeen weyn waaye, habeen nagu weyn. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa soo dhaweyntii diiraneed oon kala kulannay waddankeena labaad oo Jabuuti, safiirkeena sharafta badan, Mudane Salaad Cali Jeelle. Waa u mahad celinaynaa. Dhammaan madaxweynaha Jabuuti iyo shacabkiisana waan u mahad celinaynaa. Waxay noo suurtageliyeen habeenkan qiimaha badan oo Ramadaanka kow yahay inaan halkan aan isugu nimaadno oon ku bilowno Qur-aanka Kariimka ah oo hadda.